Waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ku falanqayn doono sidee loo heli karaa xisbiyo Somaliland ka jira oo loo siman yahay, islamarkaasina hanaan dimuqraadiya ku dhisan. Muddo dheer dadka siyaasiyiinta ee Somaliland ama aqoon-yahanku waxay aada uga hadli jireen in Somaliland ay ka jiraan xisbiyo cid gaara u xidhan, islamarkaasina cid gaara ay taladooda maroorsato. Haddaba doodan caawa aanu istuudiyaha ku qabanayno ayaa waxaa igala qayb qaadan doonaa siyaasiyiin, dad bulshada rayidkaa runtii muddo dheer ka soo shaqaynayey. Waxaa sidoo kale dooda haddii aan xuso ka qayb qaadan doona Sucaad Ibraahim oo iyadu muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, siyaasi Ramaax oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, xisbiyadana kusoo jiray, xilal kala duwanna Somaliland ka soo qabtay, Professor Cabdi Cali Jaamac oo isaguna bara sare oo jaamacadaha dhigi jiray ha, islamarkaasina xukuumaddii Siinayo iyo xukuumaddanba aan odhan karo xilal buu ka soo qabtay, garyaqaan Maxamed Jaamac, xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan oo isaguna civil society-ga ama ururada bulshada aan dawliga ahayn ee dalada Sonsaf guddoomiye ka ah, iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Dahab, oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, muddo dheerna xisbiyada kusoo jiray. Waxaynu caawa isla falanqayn doonaa haddaba oo fikirkooda ay ka dhiiban doonaan sidee ayay ku iman doonaan xisbiyo ummaddu ay u siman tahay oo hanaan dimuqraadiya ee ku dhisan. Ugu horeyn waxaan siin doonaa siyaasi Ramaax, adigoo kusoo dhowaanaya. Muddo dheer mas-uuliyiin aad ka mid tahay ama siyaasiyiin aad ka mid tahay, waxaad mikrofoonada aad ka sheegi jirteen in xisbiyada Somaliland ka jira ay cid gaara ay u xidhan yihiin, hadday guddoomiyayaasha noqdaan iyo hadday noqdaan cid taladii si gaara u maroorsanaysa. Bal sidee kula tahay in loo soo dhisi karo xisbiya ay ummaddu wada leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aad iyo aada u wanaagsan. Waxa weeyaan in badan baan dhaliilay. Maanta oo jaaniska yimina cid walba waxaan ku boorinaynaa oo han leh oo doonaysa inay nidaamka wax ka beddesho in khaladaadkii dhacay iyo waxyaabihii aynu ku soo aragnay in ay wax badan ka bedelaan, taasoo aan mid iyo laba iyo saddex toona lagu soo koobi karin. Ha ugu horeyso xusbigana waxa ugu muhiimsanaa in lagaga baxo qabyaalad, kooxaysi iyo maadaama masraxii siyaasadda laga soo gelayo xusbiyada inaad mabaadii rumaysnaato. Taa iyadaa markaad aragto iminka kuwa xusbiyada maanta jooga, dee inay kaadirini dhismaan bay ahayd oo xusbiyahanadii ya markay golahoodii dhexe ku qaybiyaan qabyaalad, waa qaladaadka min yar baan ka taabanayaa. Markay golahoodii dhexe yidhaahdaan beelaa lagu qaybinayaa, ilaa xataa waxaa dhaami lahayd iyadoo la yidhaahdo gobollo ama deegaanaa lagu qaybinaya. Waa qaladaadada jira ee aan xusbigiiba inaad aamintaba u noqonaynin. Marka la yidhaahdo beel baa lagu qaybinaya, dee wuxuunbaa imanaysaa nin aan xusbigaba ahayn oo u soo halgamin oo siyaasadba waxba ka fahamsanayn ayaa soo gelaya hoggaanka iyo talada dalka. Waa meelahay wax ka qaldameen baan aaminsanahay.
Haddaba sidee lagu soo dhisi karaa xisbiyada aad dooneysaan?
Waa inayn ka faa'iidaysanaa khaladaadka aan mid iyo laba ahayn iyo saddex toona ahayn ee aynu iminka ka baranay. Anoo dee saaxiibaday siinayaa inay iyaguna xilligooda ka hadlaan. Taa innaga oo ka duulaynaa waxaan qabnaa in la xalili karo lagana waxa aynu qoranay marka qof waliba ilaaliyo. Waa waxyaabaha ugu horeeya. Xusbi waliba xeer hoosaad buu leeyahay, markuu shahaadada xereynayana wuu xereynayaa. Waa in la dhaqangeliyaa waxaan qoran. Haddaynu dhaqan gelino dee waa wax way hagaagayaan. Laakiin markay timaado inta la iska laabo inuu yidhaahdo anaa lacagta la baxay, ayaa calamada soo iibiyay, anaa calamadii keenay, shidaalkii anaa gawaadhida ku shubayay, miidiya anaa bixinayay, dee nin baa yeelanaya. Bulshada laftigeedu waa ka qayb nidaamkaasi ay ku dhismaan. Waa in wax badan la bedelaa ayaan anigu aaminsanahay, waana kusoo noqon doonaa.
Waa hagaag. Cabdilaahi baan siin doonaa. Cabdilaahi, sidaynu ognahay, laga soo bilaabo 2000 Somaliland waxay ka guurtay hanaankii qabiliga ahaa, iyagoo u guurtay Hanaan dimuqraadiya ama hanaanka xisbiyada badan. Muddadaa wixii ka dambeeyey xisbiyaa jiray, ururo badan baa soo tartamay oo noqday xisbiye qaran, oo saddexda xisbi qaran ee hadda jira ay ugu dambeeyeen. Adigu sideed is leedahay waa loo soo dhisi karaa, maadaama muddadaa dheer xisbiyadaa jiray ay dadku saluug ka muujinayeen, aynu hore usoo xusnay in nidaamkooda maamul, qaabka loo qaybinayo maamulka xisbiga, qaabka loo dooranayo hogaanka saluuguu ka jiro? Sidee bay kula tahay in lagu soo dhisi karo adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa martida hawsha ka qayb qaadanaysa. Mawduucanna waxaad moodaa waan idinku sharfayaa, waan ku mahadsantihiin. Mawduuc xilligiisii yimi. Salaad walba dee waqtigeeda la tukadaa. Waqtigan waa inaynu ka sheekaysanaa oo isweydiinaa oo maskaxda ku daalinnaa sidee waxa aynu ugu baahi badannahoo ah hooyada dhalaysa xukuumadda wanaagsan. Xisbiyadu waa hooyadii maamulka dhammaantiisba, ama xildhibaano dheh ama xukuumad kale dheh ama ciidamo. Waxa weeye xisbiyada ayaa u ah hooyo u ah. Halkay wax ka leexdaan ama ka qalloocdaanna waa xisbiyada. Marka maantaoo kale oo shinkeedii ay joogto inaynu isweydiinaa, in badan baynu ku tiraabaynay waxa la hagaajiyo, sideen u hagaajinaa? Waa su-aal meesha taallo weeye. Su-aashaasi way darafya badan tahay, laakiin anigu ku fogaan maayo. Saddex qaybood ayaan u arkaa inay muhiim tahay. Qaybta koowaad waxa weeye in la helo kaadir, qof isagu dhisan oo aaminsan aragti uu doonayo inuu wax ku bedelo. Hadduu qofku noqdo qof xisbiba durbaan garaacay iska raac, xisbigiina wax kusoo kordhin maayo, isna waqti buu iska luminaya. Laakiin waa in dadku ay aragti ku raacaan xisbiyada. Xisbiguna waxaa laga rabaa inuu la yimaado aragti. Mashaakilaadka markii hore xisbiyada haysta waxay ahayn aragtidaasi may jirin. Xisbi baa la furayaa, dabeedna lagu dhawaaqayaa, saddex xisbi oo isku mid yaacaya, isku wax bay ka sheekeynayaan, isku wax baa u qoran, manifestadoo isku mid, hadallada iyo waxa ay rabaan wax oo dhan waa isku mid. Taas waxay keenaysay in dadku aanay waxba kala doordoorane ay si kale u kala raaraacaan ayay keenaysay. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay saddex qodob anusaan qabo. Kow, aragtida in la helo oo xisbiga ku dhisan aragti la helo oo la yidhaahdo qodobada noocaasa ayuu xisbigaasi xoogga saaraya, sida xisbiyada dunidu yihiin. Labo, in la helo kaadir isagoo aragtidaa ku raacay oo fahansan shaqadan uu qabanayo iyo halkay ku dhammaanayso. Saddex, in la helo sharcigii ilaalin lahaa ee dabarka u noqon lahaa xaqa muwaadinka arrintaa ku feerijabaya, ku daalaya ee 10 sano ama 8 sano ama 9 sano xisbi bixinaya lacagtiisii, hawshiisii, safarkiisii, wixiisii bixinaya. Oo waxa dhacda xisbiyada sidaynu hadda ku naqaano, xisbi baa cidi wadaayo ku daalaysaayo, naftu kaga dhacaysaayo, aragtidaa xambaarsan oo hawshaa wadda 6 sano, 5 sano isagoo waday ayaa waxaa imanaya qof cusub oo xisbi kale kasoo diga rogtay. Dabeedna kiibaa madax looga dhigayaa oo aan fahansanayn meeshaba wax lagu hayay, sheekadan meesha taallayba isagoon fahansanayn baa la odhanaya adigu madax u noqo kuwii hore u joogay. Waa halkay wax ka lumaan. Xisbigu waa inuu noqdaa jaranjaro isdaba joogta, aqoon la kala kororsanayo, aragti taalla oo raggu ku shaqaynayaan. Ma xuma qofka ku soo biiray haddii awooddiisu noqoto inuu halka ugu sarrayso tago, laakiin waa inuu horta bal dee hashii soo galaa oo ka shaqeeya oo xubin caadiya noqdaa. Laakiin muxuu ka bilaabayaa? Wuxuu ka bilaabayaa oo gorgortanku suuq kusoo dhammaanaya: adigu meesha waa madaxaad ka qabsan doontaa, adigu halkaasaad ka geli doontaa, adigu halka ugu sarraysa, iyadoo la eegayo qofkan platformkii ama wixii hore uu ka shaqayn jiray. Xisbiyadu laakiin way ka duwan yihiin. Xisbiyadu waxay u baahan tahay, xisbinimadu waxay u baahan tahay qofkani intuu xisbiyahan ahaa ma aaminsan yahay mabaadi'da xisbigan, ma ku shaqeeyey, sidaas ha ku soo koro qofku. Waadna ogtooda xisbiyada waxaa loo dunida laga galaa, hoos baa laga soo bilaaba, heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer qaran, markaas qofku yimaada.
Waa hagaag. Cabdillaahi, waan kusoo noqon doonaa, waan kusoo noqon doonaa.
Waana sida ugu wanaagsane qofka loo soo koriyo. Marka baahidaasaynu qabnaa, saddexdaa qodob baan kusoo koobaya insha Allah.
Professor Cabdi Cali Jaamac, dad badan waxay aaminsan yihiin in xisbiyada uu samayn kara uun qof dhaqaalo u haya, isla markaasina hadhow toole marka uu xisbi dhiso Uu isagu ciddii uu doonayey uun uu xisbiga madax ka dhigo oo lagu daba faylo. Hanaankaa ka duwan ood is leedahay waa lagu soo abuuri karaa, maadaama inta badan dadku ka fikiraan la yidhaha hebel baa lacag haysto oo xisbi samaysanaya ama lagu daba faylaya, aragtidaa ka war.
Arrintaas waa su-aal fiican, Siciida. Waxa weeyaan, horta arrintaasi ma jirto iminkadan xataa lafteeda. Horena may dhicin, iminkana ma fiicna inay saas dhacdo. Hore may dhicinoo de wayn la joognay, ma garanaysaa, markii xisbiyadan la aasaasayey, matalan Siilaanyo, madaxweyne ex madaxweyne Siilaanyo, matalan Faysal oo kale markuu aasaasayey, maxaan ku dhahdaa, dhammaantood ya xataa magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro markuu iminka aasaasayey, waxa dhammaantood nin lacag kaga baxday ma jiro. Saddexdood midna inagu ma iska dhaadhicin nin lacag baa kaga baxday. Saddexdoodaba waxaan malaya inay ku diideen inay lacag kaga bixin. Lacagta dadkaa bixiyey, lacagta xisbiyada dadkaa bixiyey. Ma Faysal baa lacag haystay? Ma Siilaanyaa lacag geliyey? Ma maxaan ku dhahdaa, ma Muusa markii dambe lacag geliyey? Midna lacag muu gelin, dadkaa gelinaya lacagta. Marka horta waxaan jirin maxaan isugu sheegnaa horta? Marka waxa weeyaan taasi waa taas. Labada waxaan ka wada hadli karnaa si khaldan baa loo maalgeliyey, si khaldan ayaa loo maalgeliyey oo dadku u maalgeliyey, oo waxay u maalgeliyeen si khaldan oo qaab qabiil baa loo maalgeliyey. Imika waxaynu u baahanno in qaab aan qabiil hayn ay dadku u maalgeliyaan, oo haddii badanka leeyahay imika xeer 14 baa sheegaya halka wax ka khaldamaan. Xeer 14 baa sheegaya dadka aasaasaya, wuxuu yaqaanaa xeer 14 waxa la yidhahdaa aasaasayaal, waa dadka marka hore isu imanaya xisbiga aasaasaya. Wax fiiga ugu horreeya la bixinayo ya wuu diidaya, xeer 14 baa diidaya inuu qof bixiyo keligii ama uu reerkiisa ka soo qaado, oo odhanaya gacan keligii ma waa in dadkaasi ay qaybsadaan oo bixiyaan. Waa halka wax ka khaldamaya, waa halka.
Waa hagaag. Haddaba xisbiyada noocaas haddii saluug laga muujinayo, sidee loo soo dhisi karaa xisbi aan saluug laga muujinayn oo dadkii ay u dhan yihiin Somaliland ku dhaqnaa, deegaanadii ay u dhan yihiin, sidee loo soo dhisi karaa?
Hadduu ninkii Dee waxa weeye asaasayaashaasi inay gobolladoo dhan ka soo jeedaan iyo degmooyinkeenna oo dhan, isla markaana ay maxaan ku dhaha qaybsadaan, matalan fiiga ugu horreeya fiiga ay qaybsadaan. Nina aanu laakiin aan la odhan haddii laakiin nin dad horboodaya intoodan, nin intan intooda horboodayo marka hore soo cumaamaday, hadduu reerkooda lacagtii ka soo qaado, dee hadhow xisbiga laguma qabsan karo. Taasaana keenaysa in dhibaatada keenaysa. Xataa isagu laftiisu lacag muu bixin, laakiin dad unbuu ka soo qaaday. Marka waxa weeyaan in aynu arrintaa dib ugu noqono baa loo baahan yahay. Mogta fiigan la qaalgareeyeyna horta waaba khalado. Iminka Ingiriiska oo weligii dimuqraadi ahaa 150 weeyaan, 150 pound weeyaan ayaa la shubaa. Waa maxay lacagtan badan ayaa la shubaya? Maxay tahay meesha? Waxba la kala iibsanaya. Waa caqabad la hordhigaya dimuqraadiyadda. Waxay ku tusinaysaa dadka sharciga samaynaya ya way ku jiraan, Maxamed Jaamaci way ku jiraan, inay caqabad hordhigayaan, ya xildhibaankii bay nala fadhiyaan, inay caqabad hordhigayaan dimuqraadiyadda. Marka ujeeddada ha la fahmo, lacagtana hala kharashkana hala fududeeyo. Maxaan ku dhahdaa, dee marka dambe xisbi waliba xisbigu siduu hawsha wadayana, xafiis kasta dee waxaa imanaya members aasaasyaasha. Markaynu ka nimaadno, waxaa imanaya xubnihii soomaa xisbiga, xubnihii xisbiga gobol kastaana dee kharashkii way ku filaanayaan xafiiskooda ee gobolka.
Waa hagaag.
Way ku filaanayaan.
Waxaan siin doonaa garyaqaan Maxamed Jaamac. Garyaqaan, sida aan sheegnay saluug baa laga muujiyaa hanaanka xisbiyada ay u dhisan yihiin. Maxaa diiday amaba maxaa baabiiya xeerarka ay xisbiyadu dhigtaan ee kala hagi lahaa ee hadhow u diidi lahaa in taladii la kala maroorsado? Se inta badan deegaanka aad ka soo jeedo waxay ku doodaan inaan Somaliland aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen. Markaa sidee adigu shakhsi ahaan aad u aragtaa in loo heli karo xisbiyo cid walba ay ka muuqan karto?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore martida iyo daawadayaashaba aad baan u salaamayaa. Runtii aqoon-yahan fara badan oo dadkii acyaanta ahaa ee wax laga weydiin lahaa mawduucan baa ina hareer fadhiya oo runtii dooda kasoo qayb galay. Aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka iyo iyagaba. Intaa markaan ka gudbo su-aashaas, si aynu uga jawaabno, jawaab ugu helo, waxaa mudan marka hore inaynu dib ugu noqonno horta xisbigu halkeebaynu ku salaynaynaa oo inagaga yimi, halkuu ka soo abuurmaya, halkee inoo ogolaanaysaa. Markaynu taa ka jawaabayno, dastuurka inooga jawaabaya. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaynu qaadanay nidaamka axsaabta badan baynu qaadanay. Nidaamka axsaabta badan ee aynu qaadanayna Innaga oo maanka kusii haynay oo xeerdejiyuhu kasii fikirayay armay fawda dhacda ama nidaamkii 60-kii iyo wixii lamida iyo axsaabtii faraha badnayd ee reerba uu geed hoostii la fadhiistay, iyadoo taa laga fikiraya, waxaa la yidhi aynu xidhno oo saddex xisbi aynu ku xidhno. Saddex xisbi buu inoo ogolaada. Xeer 14 iyo wixii la xidhiidhaaba waxay ka yimaadeen oo ku salaysan yihiin waa qodobkaa sagaalaad ee waxa weeyaan nidaamka axsaabta badan ee innagu aynu qaadanay. Axsaabtii marka dastuurku waa dabray. Dastuurkii maadaama uu dabray, saddex xisbi buu inoo sameeyey. Halkaa waxaa ka imanaya monopoly weyn. Monopolygaas sidee baynu u jabinaa? Iyaduna waa arrin kale oon dee aan tilmaami doono. Marka maxaa xisbigu yahay? Xisbiga uu dastuurku doonaya ama bulshadeenu doonaysaa waa noocma? Dastuurkaa tilmaamay, wuxuu diiday qabyaaladda, mid urur ku dhisan qabyaalad, mid diin ku dhisan, mid gobolays ku dhisan, mid waxyaabahaasoo dhan buu reebay. Maadaama waxyaabahaasoo dhan reebay, inagu ma ku dhaqanay oo axsaabteennu ma ku bilaabatay sidaa? Waayahay, xisbiga laftiisu markaa muxuu noqonaya marka halkaa laga duulaya? Waxa weeye waa koox, waa gruub bulshada ka mid ah oo ay aragti ama afkaari midaysay oo afkaar wadaaga, oo haddii aan anigu ka baxo afkaartii meeshii taallo. Waxa weeyaan waa urur bulsho oo leh waxaa la yidhaahdo barnaamij siyaasadeed leh, barnaamij dhaqaale leh, barnaamij hogaamineed leh, oo waxa weeyaan dee vision iyo aragti uu dalkan meel kaga dhaqaajiyo, meel ku gaadhsiiye leh. Si taa loo helo, waxa weeyaan waa in marka hore la helaa cid barnaamij lehe. Qof barnaamij leh aanu xisbiga samaysan. Innaga waxa weeyaan qof barnaamij le baa xisbiyada samaystay oo barnaamijkiisu yahay inuu madaxweyne noqdo. Saasay ku dhismeen waxaa la yidhaahdo axsaabteennu. Silaanyayse soo taagay, waxaa la yidhaha Cigaal bayse soo taagay, waxaa la yidhaha macnaha qof barnaamij laa samaystay. Laakiin nidaam ama dhaqaale oo uu xisbigaasi xisbigaa kaga duwan yahay ama nidaam siyaasadeed oo xisbigaasi xisbigaa kaga duwan yahay ma jirin.
Waay, haddaba sidee ku iman karaa nidaamkaas?
Si taa loo abuuro, Si uu tiisa ugu hirgasho u abuurana, axsaabtii markaa waxaa bays u noqday qabyaaladii oo reer, waxa weeyaan reer baa samaystay. Cabdi, waan kaga soo horjeedaa profesorka sharafta leh. Waxaa la yidhaahdo qofku male xisbigo lacag ma shubin. Waxa weeyaan reer baa ka xunoo fangareeyey. Waxa weeyaan reer waliba, waxa weeyaan xisbigii reerka yaga. Maanta waxa weeyaan dhibaatadayna haysataa waa xisbigii reerka yaga. Reerka yaga waa goblamaya. Haddii xisbiga xumaado, inanka yagii baa sharaxan, dhaqaalahana iyagaa bixinaya, lama bixiyo. Xukunkana qofka uu xukumaya ee la wadaagaa waa aniga, oo qofku dee xukumayaana waa aniga, waan la wadaagaa, taladana lama wadaago. Si aynu taa uga baxna, markaa xeerar baynu samaysanay. Horta bal marka hore bisaylku waa inuu bulshada ka yimaadaa oo la fahmaa inaanay qabyaaladu qaran dhisi karayn oo wadi karayn. Waxa weeyaan marka si loo eego qabyaaladeenna iyo dowladnimadeennu way isku dhafan yihiin. Waxaa isku dhafay 1990-kii dowladdii jirtay markay burburtay ee taladii kala yaacday, Somaliland laba qaybood bay ahayd, laba qaybood oo iska soo horjeeda bay ahayd. Qayb laba afdaa fikradood waxaan haynina may jirin. Fikrad waxaa qabay SNM iyo qoladii dagaalantay oo dowladda la dagaalantay oo lahayd waxaa la yidhahda dowladdii aanu 60-kii geynay Xamar waanu ku khasaaray, waxna nama tarin, sidaa daraaddeed waxay mudan tahay dee inaanu kala noqono.
Waa hagaag, waa hagaag. Doodaa waynu soo noqon doonaa.
Iyo waxaa la yidhi waan dhameeyo, iyo mid ka soo horjeedo iyaduna dowladdii lahayd dowlad baynu naho, Soomaalidii baa baynu naho, wax weyn halkaa taagnayd. Afkaartaasoo sidaa isaga soo horjeeday, dowladdii burburtay, qaab dhaqan baynu isugu soo hor fadhiisanay, qaab dhaqan baynu tan ku dhisnay, qaab dhaqan baa bulshadii loo habeeyey. Dowladnimadii marka dhaqankii bay ka soo bilaabatay. Waxay ahayd markay dowladdii inoo dhistay dowladdii inay la wareegto taladii ee weli shacabkii aan weli gacanta ku hayn. Maanta waxaa go'aan gaadhaysaa maxkamad, alxamdulilah. Waxaad aad arkaysaa in aynu ka gudubnay oo dowladayntii ay sii socoto oo maxkamad baa go'aan gaadhay, waynu wada aqbalay.
Waa hagaag.
Berrina
Waan kusoo noqon doonaa doodaada. Sucaad baan soo dhaweynaya. Sucaad, inta badan haweenku waxay ka cawdaan inaanay door badan ku lahayn hanaanka siyaasadeed ee Somaliland ka jira, waana waxaa la odhan karaa waa codbixiyayaasha ugu badan. Maxaa keenaba idinla tahay inaad door fiican aad ku yeelan weydaan xisbiyada lasoo abuurayo? Seebaase lagu soo abuuri karaa xisbiya ay haweenka ka muuqan karaan oo saan hore usoo sheegay ay dadku u siman yihiin?
Bismillaah. Marka hore horta Siciid iyo Horn Cable waa aad baan u salaamayaa, marti sharafta kale dooda ku jirtana aad baan iyagana u salaamayaa. Horta waxaa Somaliland ka xununba ee xisbiyadana ka xun baa dumarkana ka xun.
Oo waxa weeyaan wixii waxaynu nidaamka dee wadamada wadamaa laga soo minguuriyey oo taariikh buu soo galo, tadawur buu soo galay, oo dimuqraadiyadan aynu higsanayno maanta dee 1900 sidan Yurubna may ahayn, Maraykanna may ahayn, laakiin 2000 iyobay hagaageen. Inagu weli wadamada waxaa dee aan hore u korin xisbiyadoodu waxay ku salaysan yihiin qabiil iyo reero ayay ku salaysan yihiin, sida qoraallo badan sheegayaan. Marka horta kuwaasaynu inagu ka mid nahay, laakiin Ilaahay mahadii waxaad moodaa inaynu maskaxdeenu aada u korsan tahayoo 20-kaa sanabay dadku durbaba dareemeen dhibaatada jirta xaddigay leedahay, oo sababtaa dowladnimadii Somaliland aynu doonayno inay hore u kobocdo ayaa qabyaaladii dabada u qabatay, qabyaalkii qarankuna isma raacaan. Marka horta qabiilku qaabka uu u samaysan yahay awoodsiinta ninkuu siiyey, dumarku taladana kama qayb galaan, geedkana ma tagaan, loomana aqoonsano siyaasi, looma aqoonsano saldaamad inay tahay, looma aqoonsano inay dhaqaalo leedahay, tijaaro tahay, hadda iyadoo lacag laga qaadayo. Marka horta waxa weeyaan waa boqolaal boqolaal sano wixii dumarka lagu shubayay ahayd inay iyadu ahaato uun sacabiso ayaa weli taagan. Marka waxa weeye xisbiyadeennina may suurtogelin runtii qaabkay u kobcayeen, maadaamay qabyaalad ahayd, qabyaalad sooca ahayd oon aragti midaysa aanay jirin. Xisbigu nin baa la imanaya, dabeedna ishuu eegaya, wuxuu odhanaya wallaahi reer hebelna quwad baad ka helaysaa si aad uso waa aniga iyo inaka weeye. Xisbiga horta falsafadu ku aasaasmay baa noocaasa. Marka waxa weeyaan marka ayuu eeganaya waa hebelada reerka ugu tunka weyn ee qabiilkaa ugu tunka weyn. Marka maadaama aanay dumarkii ku jirin way adkaatay runtii. Markii la aasaasaya waanu isku daynay inaanu qayb ka noqono. Annagu haween ahaan waan xusuustaa annagoo 40 qiyaastii ah baanu isu nimido. Markaa Nagaadna waabay cusbaydba una aasaaskeeda lahayn. Markaa urur yaroo Qoys la yidhaah ayaanu samaynay. Marka Qoys waxaanu haysanay, waxaanu iska ahayn aragtidayadu waxay ahayd waxaanu moodayna dimuqraadiyadan wax dhib yar markaanad aqoon badan u lahayn. Markaa baayactan baanu la galnay ururadii markaa tartamayay, xisbiyamay jirin, ururadii tartamayay. Markaa kolba heer bay noo soo martay, laakiin markii doorashadii la galay ayaa waxaa la ogaaday inaanay dumarkuba aanay u codaynin. Misalan xisbi baanu raacnay anagu berigaa, waxaan raacnay Hormood baanu raacnay oo qoladii ufawadatay oo qiyaastii 40% nooga ogolaaday. Dabadeedna meeshii markaan tagna Hormoodna way hadhay. Aragtidan dumarku inay dumar u codeeyaanna ma jirto, sababtaa dumarkii qabyaaladii ku dhex jiraan, ma kala saari karna qabiilkiiyo dumarka.
Markaa ma la odhan karaa Dumarku uma bisla inay dumarkii kala doortaan?
Way adag tahay, oo waxaa doorashooyinka waxaynu ka arkaynaa 2002dii golihii degaanka, 2005tii baarlamaankii, 2012kii degaanka 100 hablood sharaxeen, iminkoo 28 sharaxeen. Dumarku maadaama ay codbixeeyaal badan yihiin way codeeyaan oo way noo codeeyaan dumar ahaan, laakiin weli majority madaxaa laga haystaa. Waxaan xusuustaa maalin anoo suuqa marayabay gabadh aan suuqan Waahayn anoo alaab ka iibsanaya ay garatay sitaalana, ma gabadhii sharaxnayd baad haay oo yaad u codaysanin? Markaasaan ku yidhi, maxaad ugu codaysaa? Ila hadlin dee haddaad nin u codaysay. Marka way qosasho, waxay tii, adeer waxaan u hayst ninka ninka ka reeb baan lahaa, reer kalean la tartamay. Marka baleeg, qabiilkii waa reer, ninkii waa reer, gabadhii reer maaha. Markaasay ku leedahay, mar dambe haddaad isa soo sharaxday Ilaahay baan waxa Waaheen oo dhan waan kuu soo xaraynayaaye, khasaaraan kala Marka waxa Weye falsafadaasaa jirta.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag, waan usoo noqon doonaa doodaada. Waan imika waxaan soo dhoweyn doonaa Anwar Cabdiraxmaan, guddoomiyaha dalladda ee SONSAF. Doorashooyin badan baad ka soo qayb qaadateen ood korjoogayaal ka ahaydeen, nidaamka doorashada waad la socoteen. Doodeenuna waxay salkeedu uu yahay sidee loo soo dhisi karaa xisbiyo ay ummaddu wada leedahay. Muddada aad kormeerka ku jirteen, aad shaqada doorashooyinka iyo hanaanka aad ku dhex jirteen, maxaa khaldaneed aragteen ee doorashooyinka ka khaldanaa, se fikirkeed ku kordhin lahayd in lasoo dhiso xisbiyo loo dhan yahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore asxaabteeda iyo saaxiibadeeda madasha fadhiya waan salaamaya, wariyaha daadihinaya waan salaamaya, Horn Cable TV na waan salaamaya. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, kolley dee SONSAF waxay ka mid tahay civil society-ga Somaliland, inkastoo ay tahay platform ay ku kulmaan shan sector oo waaweyn oo ka jira maxaa Somaliland.
Tan iyo 2010-kiina dee waxaanu kasoo qaadanay door libaax leh ayaanu ka qaadan jirnay, hadday noqoto doorashooyinkii golayaasha deegaanka, tii wakiilada, tii madaxtooyada, oo ay u dambeysay tii u dambeysay. Sidaa ka warqabtaana, inta badan dee waxaanu geynaa goobaha codbixinta, muxuu ahaa, goobjoogayaal maxalliya oo aanu ugu talagalnay in caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira ay soo report gareeyaan. Tusaale gaaban haddaan soo qaato, tii u dambeysay ee 2021-kii bishii May 31-keedii waddanka ka dhacday, waxaanu deploy garaynay amaanu goobaha geynay in ka badan 900 oo goobjooge. 900-kaa oo goobjooge waxaanu sameynay center ama xarun ay warbixintu ay kusoo dhacaysay. Dhammaantood waxa ay kasoo warbixinayeen doorashada ka socota goobtu ma tahay free and fair election, macnaha doorasho si saxa u dhacaysa ma tahay. Way jireen warbixino badan oo dhinaca qaldan ahaa, inkasta oo ay tahay doorashadii ugu wanaagsanayd ee ugu transparentsanayd ee dalka ka dhacday, haddana dhibaatooyin iyo caqabado badan oo jiray waa ay soo report gareeyeen. Runtiina dee kolley processka iyo hanaanka doorashooyinka ayuun baanu qayb ka nahay marka la qabanayo doorashooyinka caynkaas. Inkastoo aanu dee dimuqraadiyadda o dhan ka wada shaqeyna, haddana qayb baanu ka nahay. Taasi waa taa wata ku saabsan SONSAF iyo doorkeeda, muxuu ahaa, doorashooyinka, oo aan qabo ilaa 10-kii sano u dambeeyey aqoon fiican baan ama khibrad wanaagsan baanu ka helnay doorashooyinka. Wax badan way qaldan yihiin, wax badanna way saxsan yihiin. Runtii markaan leeyahay waxbaa qaldan, dee waxaa jira habka imika diyaargarowga oo kale, oo waxyaabihii haddaan tusaale soo qaato doorashadii ugu dambeysay habkii loo diyaargaroobay, waxaa dhacday in goobihii codbixinta la kala jebiyey oo qofkii kaarka haystay qoobtii uu ku hagaagi lahaa aan xitaa commissionku muu sii jeegin. Dabeedna qofku markuu queue-gii soo galo, queue dheerood garanaysa 100 qof taagan yihiin, marka uu meesha soo gaadho 4 saacadood queue soo jiray, in la yidhahdo kuma jirtid liiskana, liiskaaga waa meel kale. Dabadeedna qofku uu wareego goob kale, goobtii markuu arkay in 150 kale taagan yihiin, uu kaba niyad jabo, iskaga taga. Marka waxaa weyn early preparation waxaa la yidhaha, macnaha in lasii diyaariyo agabka iyo qalabka doorashooyinka, dadkana lasii wacyigeliyaa. Waa caqabado jiray oo doorashooyinka dibadda ku aragnay. Haddaan kusoo dhawaado qodobkan asxaabtayda weydiinaysay, waxna waa ku raacsanahay, waxna waa kaga fikir duwanahay. Wax waan ku raacsanahay oo sida ay sheegeen dee kolley, muxuu ahaa, in visionary la noqdo oo cid kaadari oo xisbigii u daacada la helo, in la helo xisbigu principle uu mabaadi yeesho, dee dadkiina ku taageero, iyagiina ay noqdaan, ma garanaysaa. Waa waxaan ku taageersanahay. Waxaan kaga duwanahay horta anigu waxaan qabaaniyo number one in la xoojiyo xisbi, macnaha habka siyaasadda ama xisbiyada dhexdooda siyaasadaha ay ku shaqeynayaan dhexdooda, in policieskooda iyo xeerarkooda gudahooda in la xoojiyo waan aaminsanahay. Qodobka labaad aan aaminsanahay waxa weeye in la tayeeyo guddiga doorashooyinka ama hay'adaha dawliga ah ee dabagalka uu macnaha ku sameynaya dhismaha xisbiyada. Oo imika waxaad aragtida, waxaynu haysanaa, muxuu ahaa, guddiga diiwaangelinta. Markii la aasaasay maalintii ay ururadu soo baxeen bay noogu wardambeysay, laakiin waxay ahayd inay xisbiyada ku ilaaliyaan. Ma qabteen general assemblygoodii? Xisbiga miya qofka sidee looga saari karaa, qofka xisbiyahanka, qofka guddoomiyaha umaanaya iska tag, mise waxaa jira xeer iyo nidaam iyo sharci kaga baxayo? Taasna waxa weye waa caqabad kale oo jirta oo u baahan in laga tashado.
Waa hagaag, caqabadaha waynu usoo noqon doonaa. Waxaa soo dhoweyn doonaa siyaasi Ramaax. Garyaqaan Maxamed Jaamac waxa uu sheegay in qof mabaadii xambaarsan oo isagu doonayo inuu madaxweyne noqdo ama uu cid hor kaco inuu xisbiyadii hogaaminayo. Fikirkaa ma la qabta adigu?
Wallaahi waxaa la qabaa san dambe iminka noqdeen, laakiin aanay ahayn marka hore inuu xusbigu sidaa kusoo asaasmo. Maaha kuraasta laga soo gelayo ee doorashooyinka ku yimaada, degaan baa ugu hooseeya, baarlamankii baa ku jira, markaasay imanaysaa ta madaxweynuhu. Haddii halka ugu sarreyso dalkii oo dhan kursi keliya laga soo qaado, dhibaatooyinka dhaca ee dambey ka mid tahay. Waa waxyaabahaan ku leenahay inay dhismaan kaadiriin oo xusbigii aan la kala lahayna dhaqaale ahaana la wada leeyahay, shuruucdiisii gudaha iyo wixii ilaalinayena ay noqdaan wax ay dabaqaan dadka marka hore meesha ku jiray. Sidaa uu sheegayaan war dee iminka guddidaas u magacownayd inay daba gasho, shirarkooda la socoto, qofka marka xusbi laga saarayo meel in la ogaado, tii oo dhan waxaad moodaa in la iskaba rafiday. Waxa dhacay oo qaladaadka aanu aragnay aan Si nidaamkan lagu sii jiri karayna oonu qabno, mar haddii la waayo dimuqraadiyaddana inaan la jirayna, dee dub loogu noqonayaa 91-kii iyo 92-gii. Iyo waxaa jira, anigu kolley laba xusbi baa soo maray. Xusbi shirweyney qabsanaya oo guddidaasi xeerka waxaa ku taala in guddidaasi ay saxdo inuu xusbigaasi buuxiyey shuruudihii shirweynahoodii ama shirkii golaha dhexe uu qabsaday. Marka laga soo baxo hudheelka ayaa dub haddana kaadhkii looga ururinaya. Waa waxyaaba xaqiiqa ah oo runtii dhacay. Dee taasaa ku tusaysa ya waxaanu rabnaa in waxan isbedelaan oo qofka xusbiga ka tirsan iminka sidaad ogtahay ee dhaqankaba inoo noqotay, oo weliba markii hore udub jirtay, kaadiriin xusbi baa jirtay oo xusbinimada ayaa lagu imanayay xilalka siyaasadeed. Markii dambe xusbigaa ka tirsanaayo Kulmiye ee uu talada qabtay, runtii nin udub ahaa ama xusbi kale u cud ahaa ama nin kale oo siyaasi ahaay oo aan ahayn kuwii xusbiga ayuu siiyey boosaskii siyaasigaa ee ay ahayd inuu kaadirka xusbigu oo mabaadidii uu lahaa xusbigu dee runtii hirgeliyo. Marka ninka dabadda kaga yimi ee xusbigii, marka xusbigiiyabaa kala dhaqaaqay iyo xukuumaddii, waad ogey dee dhibaatadii bilowgii markuu yimi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, way sii socotay un. Taa iyadii waxay keenaysaa aaminaaddii bay dilaysaa, maca qofku aamini lahaayoo xilliga gelinayay. Runtii waxyaabo badan baa jira oo u baahan, waxaynu hor yaallaa inaynu dadaal badan samayno, wacyigelin badan la sameeyo. Waa in la helaa xusbiyada iminka soo bixi doonaa insha Allahu inay noqdaan qaar ummaduna wada leedoo dee sharcigii baaba horta inoo qeexaya. Lixda gobolba waa in waad ka wareysaa inta iminka uu inoo sheegayay garyaqaanku, oo ah xeerarka iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalkeenu markanuu xadiday muu samaynin qof keliya inuu yeesho xusbi, laakiin dadweynaheennii oo aan waxan u bislayn ayaa keentay in aynu shaar nin leeg toglo. Iminka haddaad eegto xeerarka u yaallaa ama ururadu waraaqa ay soo gudbinayaan, dee nin baa shaar loo tolaya, awoodoo dhan waxa lagu soo ururinaya guddoomiyaha.
Haddaba sidee looga bixi karaa? Sidee looga bixi karaa?
Waxaa looga baxayaa innagu horta waxaynu qoranay ee nidaamkeenii dastuuriga ahaa iyo xeerarkeenii dabaqna, xukuumadda xilligaa jirtaana ay ku dhaqanto oo hay-ad waliba ay qabato waajibaadkeedii, iyo inaynu dadkeenu helaan wacyigelin badan ay helaan oo idinka laftigiinu ay idinka qayb qaadataan oo laga dhaadhiciyo haddii midho uu dhalo xusbigaas, dee midhihiisii inuu helayo ninkii xusbiga ahaa. Waa inaynu dib u soo celinaa. Hadda waa laga qustay runtii xusbiyada, nin isku hawlaya waad arki doontaa iminka marka la gelayo doorashada ururada, kala barow barh baa intii kaadharka haysatay aan gelayn. Dhibaatada ay sheegtayna way jirtaa xagga dumarka.
Cabdilaahi ayaan siinayaa. Cabdilaahi, waxaa jira in madaxda xisbiyadu ay heshiisyo hoose ay la galaan qabaa'ilka. Saynu ognahayna, maadaama laga soo guuray hanaankii ku dhisnaa qabaa'ilka oo hanaan dimuqraadiya oo xisbiyada badana loo guuray, miyaan la odhan karin madaxda xisbiyadu ee adidku aad ka mid ahaydeen ayaa ku celinaya dadka halkii hore laga soo guuray?
Runtii waxa weeye horta halkaynu marayno hal wanaagsan lagama wada dayrin karo halkaynu marayno marka loo eego halkaynu ka bilownay ilaa maanta sida ay wax yihiin, laakiin wax badan oo u baahan inaynu saxna baa jira. Arrintaa ah sidee loo helaa xisbiye kuwan dhaama, su-aasha iyada ah markaan kusoo dhawaado, waxa weeye su-aashaada waan ka jawaabi doonaa, waan kusoo celinayaaye. Waxa weeye marka hore inaynu helo shacbi fahansan xisbiyadan inay iyagu leeyihiin oo xooggoodii, lacagtoodii, doorashadoodii, ilaa iminka iyaga ururada soo saaraya.
Shacabka yaa fahansiinaya?
Shacbiga waxaa la rabaa in maca asaf shadiid xitaa waxaan fahansanayn dhibaatada jirta aqoon-yahankii akademiga ahaa, ninkii la rabay dhalinyarada ahaa ee iminka maarata waxbarashadii ka yimi, ii sheeg ninkii culummada ahaa ee sheekha ahaa, ii sheeg dadkii la rabay, haldoorkii la rabay inay arrintan u arkaan arrin qaran oo ummadda oo halbowle ah.
Ayaa waxay u arkaan meel siyaasiyiini ku looltamayaan oo niman siyaasiyiina oo intooda badan bilaa shaqa ah, bilaa camal ah, oo intooda badan ay meelo gidaarka madaxa kusoo dhufteen, in ay ummadda hor taagan yihiin weligoodba, oo ummadduna ay taa u aragto meel qawqaa lagu ururiyey. Intay saa ummaddu u arkayso ma hagaagaysa meeshu. Waxay ku hagaagaysaa meeshaasi inka culimmada ee masaajid ku jira uu yimaado, aqoon-yahanka academic ee jaamacadaha dhiga ama jooga ama jaamacadaha ka baxay inuu yimaado, haldoorka ummadda inuu yimaado, dhaqanyaqaanku inuu yimaado. Halkani waa halka laga curiyo dowladnimada wanaagsan, dad jacaylka, isdhexgalka, horumarka. Waa halkay buucda itaallo wey. Wuxuu ku arkayaa ninkii aqoon-yahanka ah ama ninkii sheekha ahaa ama ninkii haldoorka, wuxuu ku arkayaa nin ruwaayad ka shaqeynaya. Markaad xisbi kala hadasho, wuxuu ka war reerka iyagu waxbuu ka sheekeynaya. War arrintu saa maaha, waa naftaadii, waa noloshaadii, waa dawadaadii, waa difaacaagii, waa ilmahaagii siduu u noolaan lahaa, waa dhaqaalahaagii. Way ku adagtahay inu fahmaan. Marka bulshadu waa ka kow productionkaa xun ee soo baxaya. Maxaa la rabaa? Iminka xildhibaana la doortay, soo mucaaradka kuma badin meesha oo mu iman, soo kuwii la lahaa waxbay bedelayaan, soo maahaan? Labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ee mucaarad isdul taagi lahaa labadaba duuduub bay ku ansixiyeen. Weydinkii ogaa miisaaniyaddii qarankaa timi, duuduub bay ku ansixiyeen. Waa muxaafid, maxay ku diidayaan markaa kaga duwan yihin? Waxaa yimi wasiiradii oo dhan baa yimi, duuduub bay ku ansixiyeen. Waayo wasiir walba qabiil buu ka soo jeedaayo, reeru saas isu eeganayaano, reer reer isku taagaya ma jire, saasaa lagu sii daynaya. Mabaadi'du markay noocaa noqoto, iminka lixda xildhibaan ee la garanayo ee maanta miisaaniyaddii duuduubka ka hor yimi, dadku waa inay meel walba ku arkaan, u istaagaan oo yidhaahdaan waad saxan tahay. Waayo intaas xildhibaanka waxu ah. Kii duuduubku ansixiyey waa in la yidhahdaa khalad baad naga gashay, waanu ku aragnaa. Eg, siyaasiga waxaa lagu ciqaabaa go'aamadan uu qaadanayo, shacbigu waa inay xisaabiyaan, waana sida dunidu tahay. Marka lagu ciqaabo ee sidaa la yeelo, kuma dhaco ummadda horteeda inuu khalad sameeyo. Maxaa dhacay haddaba? Adoo Cabdilaahi Axmed Maxamed, adoo backgroundkiisii garanayn, wuxuu qabtay aan garanayn, wuxuu aaminsay aan garanayn, oo rikoorkiisii hore aan eegin, ayaad leedahay waa nin wanaagsanoo isku reer baanu nahayo, waan jeclahayo, waa ninkan waan ka helay. Dabeedna waa daba gashay, goordhow buu tiisii runtaa usoo saaray. Waa arrimaha khatarta ah. Waxaa loo baahan yahay siyaasiga dhabta ah waa in rikoorkiisa dibka loo eega oo la yidhaha ninkani muxuu qaban jiray, muxuu ahaa, muxuu dadka u sheegaa, ma run buu sheegaa mise been buu sheegaa, dhaqankiisu waa noocee. Dadka bulshadu waa inay haysataa wixii ay dadku kula saar lahayd. Miqyaasku markaa muxuu ka xumaaday?
Waa hagaag.
Bulshada oo u taqaana arrintan, u taqaana arrin iska ruwaayada ama qabaa'il isku haya ama dad isku haya ama meel laisku maquuniyo ama laysku boobo u haysata.
Su-aasha soo
Su-aasha markaa siyaasiga qabiilka hor fadhiisanaya cod weydiisanaya wax dembi bay leedahay ma jirto. Qabaa'ilka Ilaah bay naga abuuray, horta dembi maaha.
Waa hagaag, waa hagaag.
In qabaa'ilka lala shiro cod la weydiistaana wax dembiyay leedahay ma jirto, laakiin waxaa dembi ah
Maanay ahayn nimanka xisbiyada hogaaminaya inay ummadda usoo bandhigaan waxyaabaha doonaya in ay doonayaan in lagu doorto oo mabaadi ay usoo bandhigaan? Maxaa aad ugu celinaysaa in ay dadka ay la shiraan odayaashu ay codis yidhaahdaan?
Laba qodob kala garo adoo raalliya: qabyaalad iyo qabiil. Qabiil waa sidaynu u samaysanaa, waynu ku badhaadhnay, wax dhiboo ku jiraana ma jiraan, Qur-aankuna da uu sheegaya. Qabyaaladuna waxa weeye inagoo iyada isku dulmina, isku boobna, isku dhacna weeye. Marka qabyaalad lama ogola. Siyaasadda qabyaaladda wada tawataynu la dagaalamayno, waana mabda loo baahan yahay inay saddexda xisbiya soo bixi doonaa ay ka sinaadaan la dagaalanka qabyaaladda. Waayo waxayna baday gaajadan aad aragtay, 80% dadkeenu gaajisan yihiin, biyo-la-aantan aad aragtay, 80% biyo wasakha dadku cabayaan iyo ka badan. Ummaddan wada gaajoonaysa, wada dhibaatoonaysaa, qabyaalad baa sidaa u gashay ee wax la-aan maa horta.
Waa hagaag. Waa hagaag, waan usoo noqon doonaa.
Marka koowaad Caqligana waxaa ka qaaday waa qabyaaladaa wey. Marka walaaladan ixtiraamaya, laakiin bulshadan wax badan baa ka khaldan. Kaadir in la helaa waa muhiim oo nin walba isu dhigaa xilkas isu dhigaa. Midda labaad waa in la helaa xubin, waa in la helaa sharci ilaaliyo damaanad ah qofkan hadduu xisbigan ka shaqeeyo, xisbigan yahay, inuu damiin u haysto xisbigu haysto.
Waa hagaag.
Waa in la helaa aragti in la helaa.
Cabdi Cali Jaamac siinaya, waan kugu soo noqon doonaa. Professor, ma la qabtaa arrintaa uu Cabdilaahi sheegay ee ah sidaynu hore usoo sheegnay, iyadoo laga soo guuray hanaankii qabiliga ahaa, in haddana ay cod weydiisan karaan madaxda xisbiyadu ee dadka shacabka?
Waa aragnimada ilaa imkaan leeyahay waxa weeyaan, runtii waan xisbiyadii waynaga ogeyn aynu ka tirsanay.
Qaabka caynkaasi bay u xoog siibtay. Waxaan moodaynay inay transition ama maxaan ku dhahay kala guur tahay oo loo guurayo nidaamkii qofka muwaadinka ahi isagoo ka madax bannaan qabiil codka uu bixinayo. Ways mar haddii aynu guuray nidaamkan constitution kanu guuray, wuxuu yaqaanaa waxa yahay citizen ama muwaadin, ma yaqaan reer. Reer xuquuq leh ma jiro, reer cod bixinaya ma jiro, waxay muwaadin baa cod bixinaya. Waayo marka qaab dhismeedka maxaan ku dhahay waddanka, dastuurka wuxuu sheegaya qaab dhismeedku inuu yahay degmooyin. Marka waa degmo, dadka waxaad loo sheegaysaa degmo. Qaabkan qabiilku hal dhibaatuu leeyahay. Horta dee Ilaahay baa qabaayil naga dhigo, taas ceeb maaha oo wax ceeb ma leh. Waxaana laga yaabaa in qabiil meel u badan yahay. Marka anu waxba cuqdad kama qabo haddii reer meel u badan yahay, taas dhib ma laha. Laakiin matalan markay tahay reer hebel baan la shiraya, dad baa dhex degantay. Haddii dadkaa aad ka reebayso ood odhanayso reer hebel un baan doonaya, aan waxaan qabaa inay tahay dastuurka ka soo horjeediyo nidaamka cusub ee qaadan. Waa in dadka degmadaa ku nool aad la wada shirtaa. Ciddan ku badani maxay ka warwarsantay? Iyadaaba u badanay, waxna ka warwarsantay.
Kuwan baana isku dan yihin.
Kuwan isku dayi. Marka hadday in yar la degan tahay, waxaanay ka warwarsan yihiin waa maxay? Marka wax weeyaan taasi cunsuriyad bay dee noqonaysaa. Marka intan magaaladii soo galaan idhahdo inta reerkaygu maan la shiraya, cunsuriyad bay noqonaysaa. Marka aniga waxay la tahay inaan sidaas laga dhigan, laakiin hadday u badan yihiin sida Cabdillahi sheegay, Cabdillahi dhaqan iska mid waxa haddii dee reer meel u badan yahay, dee wax cuqdad kama qabna, Ilaahay baa ku beeray meesha, dhib ma laha taas.
Waa hagaag. Professor, waxaad ka mid ahayd dadkii saaynu soo sheegnay xisbiyada laga saaray. Xisbiga Kulmiyo muddo dheer aad ka tirsanayd baa dad badan laga saaray, oo qaar ay yihiin kaadiriintii xisbiga, qaar ay aasaasayaashii xisbiga ay ku jiraan. Hanaankaas sidee lagu guuri karaa bay kolta adig adoo kusoo dhawaanaya?
Su'aal wanaagsan, Siciid. Horta taas waa runtaa, khibradda waan leeyahay. Waxa weeyaan mushkiladdu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan iyadoo xeerarkii la dhigtay aan lagu shaqaynayn. Imika xeer 14 wuxuu dhigaya guddiga diiwaangelintana awoodda uu siinaya inay ku ilaaliso. Waxaa ku qoran xeer 14 sidee baa xubinta looga saari karaa xisbiga. Anigu markii xisbiga layga saaray waxaan u dacwooday guddiga diiwaangelinta, ila waxaan ogahay in awoodda iyagu leeyihiin inay weydiiyaan, ay idhahdaan xeer 14 sidaan u dhigayaa sidaa uga saartay. Waxna layga saaray runtii ama nalooga saaray anagoo keligay maan ahayn, si khilaafsan sida u dhigayo xeerka. Dabeedna markaan guddigii diiwaangelinta u ashkata tagnay, guddigii diiwaangelintu runtii way nala tacaadufeen oo way jeclaadeen in wax nala qabtaan, laakiin markii dambe waxay u baqeen shaqadoodii.
Way ka gaabeen.
Shaqadoodii bay u baqeen. Anigu wallahi runtii markii dambe waxaan isday badda shaqadoodii, dee nimankan iska masaakiinta ee magaranaysaa reeraha leh shaqadooda ha ka galaafanina. Dee marka haddii ciddii awoodda la siiyey ay sharcigii iska tuurayso oo ay midida daabkeeda waxa loogu dhiibay inay sharcigan fuliso weeyaan. Wuxuu ku dhaartay qofkan inuu sharcigan fuliyo. Hadduu leeyahay tayadii qofka anigaa nacay oo eriyey, sharcigu wuxuu doona ha yidhahdee iga daaya uu yidhaahdo, meel loo ashkatoodana la waayo, dadkii aad u ashkatoon lahaydna ay ka masaariiftoodii u baqdaan, maxaa la yeelaya? Waa talooyinka inoo yaallo weeyaan.
Waa hagaag, waan kuu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa, waxaan kusoo dhaweyn doonaa
Qofkiio
garyaqaankaan kusoo dhaweyn doonaa.
Marka hore waa meesha.
Waa hagaag. Garyaqaan, sida ii kaadi garyaqaan, sidaynu uu xusay xeerarkii la dhigtay mas-uuliyiintii way dhaafayaan. Sidaa uu sheegay, mas-uuliyiin baa xisbiyadii laga saaraya, ciddii la doonaya xisbiyadii lagu soo biirinaya. Maxaa diiday inay shaqeeyaan xeerarkii la dhigtay ee xisbiga dhex yaalla?
Bismillaah. Waxaa diiday ninka siyaasiga ee xisbiga hogaaminaya waxay ahayd bulshada inuu barnaamij ka iibiyo, barnaamijkiisana in lagu qanco min bari, galbeed, koonfur, waqooyi, dalku intuu leegyahayba barnaamijkan inuu ka iibiyo, qof waliba dantiisa uu ka dhex karto. Iyadoo aanay taasi jirin darteed baa keenaysa horta in uu ka soo bilaabo mashxaradda gurigiisa, oo intuu reerkoodii u tagay yidhaa xisbi baynu leenahay, xisbi baynu wadnaa, halay doorto, halay wado xisbigeennii. Sidaa darteedna xisbigii uu noqdaba mid isaga iyo reerkiisii leeyihiin. Taasaa waxay keenaysaa mar haddii principalskii guud ee naga dhexey ee qof ma jiro xisbi laga saaray oo xeerka xisbiga ku xadgudbay. Ogow hadda wixii xisbiya dad laga saaraya xisbiyadaas ay kasoo tuurayeen, qof xisbiga xeerkiisa ku xadgudbay iyo mid ku xadgudbay Iyo mid ku xadgudbay xeer 14 midna ma lehe.
Marka maxaa inaga maxaa hortaagan?
Waxa weeye Qofkaasi wuxuu ka hor yimid uun qofkii hogaamiyaha ahaa. Sidaa daraaddeed markuu hogaamiyihii ka hor yimidna wuxuu yidhi adar dee meeshiinuma wada qaato, sidaasuu ku baxay. Ee qof ma jiro intuu xisbigii iyo qofka hadduu mabaadi'dii xisbiga ee u aasaasnaa ka hor yimaado oo la yidhahdo principleski xisbigaad ka baxday, oo lagu eedeeyo inta lasoo organizationskii iyo organiskii xisbiga uu lahaa inta lasoo taago la yidhaahdo guddidii fulinta, guddidii caynka, tii kormeerka, tii wax la yidhaahdo disciplineka, inta lasoo hortaago la yidhaahdo lagu caddeeyo la yidhahdo istifaac, dabeedna sidaas lagaga saaray oo intuu eedoobay ma jiro. Waxa weeyaan waa nin uu ninkaa ka hor yimid. Maadaama nin ninkaas ka hor yimid oo kastaa meesha ka baxayo, waxaa lagaga bixi karaa inaynu abuuranno axsaab iyo ururo leh barnaamij cad oo ummadda ku wada qanacdo.
Waa hagaag. Professor Cabdi Cali wuxuu sheegay in ay dadkii sharciga gacanta ku hayay iyaga laftooda ay cabsanayaan. Maxaa keenaya cabsida noocaas inay timaado?
Wallaahi dee waxaa keenaya uun problemku waxa weeye haddii sharciga lagu dhaqmi waayo waa la kala baqaya. Sharciga haddii qofkan ilaalinayay ee xukuumadda haystay ama dee talada midada daabkeeda hayay, haddii dee sharciga aanu raacin oo ku ixtiraamin shaqadaad hayso inaad adigu tahay shaqadaad qabanaysa haddaanan ku ixtiraamin, inaan dee cabsado oo qofkaas dee cabsadaa way imanaysaa. Waxaynu kaga bixi karaynaa waa in aynu samayno waxaa la yidhaahdo axsaab barnaamij leh oo xukuumadda iminka waa inaan garanayo oo aan barnaamijkii Kulmiye haysto, oo qofka ama wadanaya ama ucida ama ku doono aan midnaba aaminsanayn intuu barnaamijka Kulmiye haysto uu ka tigareeyo oo yidhaahdo xukuumadda barnaamijkeedii kaamay qaban oo kaamay qaban oo kaamay qaban, oo ay noqoto bayska. Waxaan anugu ku talagelayaa barnaamijka xisbiga, waayo isagaa laygu maamulaya. 5ta sannadood ee dambena barnaamijka xile xisbiga hebel baa laygu maamulaya. Waa inaan kala doortaa barnaamijyadan aan raacaaye, dee aanan qof raacin. Waa qodob arrintaasi. Arrinta kale aan rabo in runtii aynu iftiiminaa waxay tahay, maxaynu uga baahannahay ururada in la furo? Maxay tahay sababta aynu u furaynaa 10kii sannadoodba aynu cimrigan u siinaynaa? Maxay tahay? 10ka sannadood waa decade, waa jiil. 10kaa sannadood axsaabtii waynu xidhnay, waxaynu niri saddexdaa xisbi xisbiye aan hayni ma jiri karaan, platform aan saddexdaa xisbi ahaynina ma jiri karaan. Waxa weeyaan 10kii sannadood inankii 20 jirka ahaa maanta marka axsaabtaa la doorto waa 30 jir 10 sannadood kadib. Wuxuu u diyaarsan yahay dalka inuu hogaamiyo, wuxuu u diyaarsan yahay siyaasadda inuu ka qayb galo, wuxuu u diyaarsan yahay fikir cusub inuu keeno. Sidaa darteed si aynu aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna hal abuur kale ee ay saluugsan waxaa la yidhahdaa habka axsaabtan dhisan saluugsan inuu heli karayo meel kale oo aynu ka xulanno hogaamiye kale, oo aynu 10kii sannadoodba mar axsaabtii intaynu furno, ururadii furno, aynu dhisano waxaa la yidhahdaa dadkii afkaarta lahaa iyo dadkii fishinka lahaa iyo dadkii aragtida hogaamineed lahaa inaynu helno barnaamijyo cusub oo inaga qarsoona ay inoo yimaadaan.
Waan kusoo noqonaya Sucaad baan siin doonaa. Sucaad, sidaa uu sheegay garyaqaanku, qof hogaamiye ah oo ummaddu ku wada qanacsan tahay oo aan ahayn qof isagu xisbiga sheeganaya, sidee bay kula tahay in lagu soo dhisi karo?
Horta wallaahi intii dooda waan la socdo, waxa weeya waa bit tricky weeyaan. Waa sidii digaagad iyo beedka, keebaa labada horeynaya? Ma dadkaa horeynayaayo fahamkoodu sareeyaayo wacyigoodu kacsan yahay oo garanaya waxay doonayaan, mise hogaaminka dadka doonaya inay hogaamiyaan ayaa u habaysan inay iyagu wacyiga dadka bedelaan? Horta inagu weli maynaan gaadhin mujtamaceena, anigoo dee markaan eego intaan aan khibradda u leeyahay, weli maynaan gaadhin bulsho baraarugsan oo isku wada raaci karta inay waxay doonayaan garanayaan oo barnaamij. Weli anigu fikirka waan kaga gadisana culimada kale. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, ururku waa urur siyaasadeed weeyaan. Waxaa isugu imanaya dad baa isugu imanaya. Dadkaa isugu imanaya waa inay marka ugu horeysaba u caddahay afkaarta isugu imanayaan maxay tahay, falsafada ururku yeelanaya waa noocee. Maaha urur baan samaynayaa, siyaasi baan ahayoo wadanka taladiisun baan gelayaaye. Mase ajandahaagu, political ajandahaagu waa maxay aad doonaysa inaad dadka ka iibsado, wadankan ku horumariso? Wuxuu noqon karaa islaami buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa shuuci buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa bidix iyo midig bay kala isticmaalaan, wuxuu noqon karaa mid dhaqanka ku adag. Waa inay aragti jirtaa dadkan horta, waa inay aragti midaysa.
Dadkan isu imanaya, anigu waan kasoo horjeedaa fikirkan ah. Mar horta say isugu yimaadeen asxaabtan, dad ba isu yimid, laakiin dadkii xisbigaa yimid anigu waxaan ku dhaliilaa awoodda iyagaa hogaamiyaha siiyey, dictatorka iyagaa abuuray. Markuu waxaasoo khaladaada samaynayo, de waa inay qofka jiraan mechanismkii aad ku qaban lahayd. Xisbigu waa inuu uu leeyahay dee qaab dhismeed hufan. Waxay gaaladu waxay yidhahaan, "You don't preach what you don't practice." Dimuqraadiyadan waa inay xisbiga ka dhex jirtaa, waa inuu goob araah yahay oo araahdu jirtaayo. Tobankeenan haddaynu inteenan meesha fadhidhaa waynu kala wada araah gadisana, laakiin haddana meel godan bay isugu imanayaan. Dabeedna waxaa lagu heshiiya waa in lagu dhaqaajiya. Xisbiga waxaa lagu ilaalin karaya waa xeerarka uu dhigtay oon cidna lagaga baqanin. Xeerarka uu xisbigu dhigtay iyo lahaanshiyaha dadka laga qayb ay ka qayb galaanoo qarqarka ay haystaan. Inaan u ogolaado maaha xisbiga inuu hal qof lacagtiisa ku bixiyo. Waan garanayaa halkaa qof inuu reer tegayo, laakiin markaan xisbigu uu yeesho xubno lacagtoodii bixinaya, waqtigoodii siinaya, aragtidii aaminsan, xubno ama ganacsato ha noqdaan ama aqoonyahan ha noqdaan, bixinaya deeq oo aragtidii aad ka iibisay oo aaminsan, laakiin aan diyaar u ahaynba inay siyaasadda galaan, laakiin kugu baritaaraya inay siyaasadda ku jiraan. Waa inay aragti jirtaa, waa inay xarumo jiraan, xarumo waxaa laga hagaa oo habeeya. Baleeg, wixii ma qorna, ma habaysna. Xeerkan yare maalinta ay doorashada gelayaan ay ku galeen bay ku carareen ay isku
Dadku xisbiga miyagaa hagaya mise siyaasiyiinta hagaya ee dadka?
De horaan u idhi, dadkeenu weli ma baleeg dadkeenu hadday bisil yihiin halkanba maynaan isla soo gaadhnin. Gruubkan dadkee isku yimid baa la doonayaa inay iyagu bedelaan wax oo dadka ku hagaan, inay dadku garasho u yeeshaan, inay xisbigii uu noqdo xisbi jiro oo ummadda baahidoodii ka turjumaya, dadkuna ay abaalmarin ku siiyaan. Masalan, haddaan iminka urur samaynay oo inteenan urur samaynay, dadkana wax ku nidhi oo u ballan qaadnay, hase ahaatee markaynu ku guulaysano meeshii wixii ay hagaagi waayaan, de maaha in maaragta dadka inay ku eegtaan maahee, waa inay dee aanay, waa waxyaalaha ay xisbiyadeenu aanay hal doorasho ka badan usoo noqon. Bal u fiirso, hal chance baa lagu siinayaayo, dabeedna madaxweynaha suu ogyahay inaanu soo noqonayno, extension buu raaraadiyaa si uu cilmi waktiga u dheereeyo.
Waa hagaag.
Laakiin dadku way la socdaan oo wuu failgaroobay, moogta waanu qirahayn inuu failgaroobay, waanu diyaarna umaha inuu wixii saxo.
Waa hagaag. Xeer lambar 14 qodobadiisa waxaa ka mid ah in xisbiyada iyo ururadu ay ka qayb qaataan in taageerayaashooda ay baraan tartanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waana inay tixgelin gaara siiyaan baa ku taala haweenka iyo dhalinyarada. Arrintaasi adima ku muuqata in xisbiyada jiraa ay tixgelin siinayaan haweenka iyo dhalinyaradii?
May, mas iminka horta kuwa jiraa may siinin, may siinin. Anugu aragtidan qabo may siinin. Waxaanay ahayd waanigii horena u sheegay, qaabkay u dhisan yihiin baan u saamaxahayn intan yaree shuraakada ku ah ee istirsanaysa, qabiil ahaan isu tirsanaysa, ee xoogweynida isku yar tirsanaysa ayaa uma arkaan baahida, because waxay og yihiin inay haweenkuna qabiil reerkii baa lagu noqonaya. Marka laguu soo diro hebelo, waad automatic waad iska raacaysaa oo dee ninkeeni baa sharaxa.
Marka waan usoo noqon doonaa Cabdilaahi iyo Ramaax. Anwar, guddoomiye, waxaa jirta in cilmi baarayaal Somaliland wax ka qoray ay marar badan sheegeen in dimuqraadiyadda Somaliland ay ku salaysan tahay qabiil, oo sidaan weli hore aan u xusay ay madaxdii xisbiyadu doonayaan inay dib ula shiraan dadkii qabaa'ilka. Arrintaa ka hor.
Horta runtii dee marka laga hadlayo bahashaynu qabiil bay ku baysgaraysan tahay. Waxaan kale la shubaya aragti iyo vision iyo principle waxaa la akhriyayaa wax jira maaha. Aakhira lecibka qabiil bay tagtaa. Qabiilkaasna waxaan keenaya uun contextkanaynu ku noolahay ayaa sidan u samaysan. Taana su-aashaada u tagin, haddaan dib ugu yar noqdo su-aashaad weydiinaysay Sucaad, dee horta dhibka wuxuu ka bilaabmay ama ujeed halkay wax ka khaldan yihiin ama aragtida ay bulshadu qabta inteeda badan ee xisbiyada lagu eedeynaya waxa weeye, waxa kala horeeyada sharci yaqaana uu nala shoogaayay. Marka la establish garanayo institution, waa inuu sharciyadda ku horeysa.
Oo sharciyadda lasii sameeya iyada oo aan institutionkaaba la establish karayn. Laakiin inta badan xeerarkan ay ku shaqeeyaan xisbiyadani badankooda waxay samaysteen markii xisbiga ay dhisteen. Dabeedna kii guddoomiyaha wuxuu tashishaan leeg oo isaga aan dhankaa iyo dhankaa toona dhaafsanin oo hadhow tuure siduu doono ka bartay uu kala wareejin karo. Marka waxaan odhan lahaa horta xisbiyadan iyo ururadan cusub ee soo socda intaanay waxba samaysan, weliba qoladan demka Ramaax iyo intaan ka ogahay Cali iyo bal horta waxay samaysanayaan xeerarkoodii, ilaa hadhow damac iyo dareen iyo waxbaa imanaye, inay xeerarkii sii samaystaan oy sii maxaa qofka guddoomiyaha noqonaya, intee ugu joogaya, guddoomiyaha iyo musharaxu ma isku midbaa, guddoomiyaha goormaa la eryayaa, musharaxu markuu mar dhaco miyaa la eri, maxabaas oo dhan marka magaraysaa basic lasii sameeyo. Waa run oo taa cilmi baarayaasha sheegayeen, anigu maqaal aan akhriyey way ku qornayd, laakiin maanta waqti xaadirkan xisbiyada hadda jooga meel ay qabiilkoodii dib ugu noqdaan ma ay jirtaan malin, because dadkiiba ama shacabkii ama reeriba waxay inta badan fahamsan yihiin inaanay maanta kii 10-ka sana dee xisbigaa hortaagnaa haystay hadduu dib ugu soo noqdo waxaa la wuxuu keenaya mada qabiil ahaan dhexdooda ayaanay isku aragtiba ka midaysnayn.
Cabdi, waxaan siinayaa, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdilaahi baan siinaya, Cabdilaahi baan siinaya. Cabdilaahi, idinku ma u diyaarsan tihiin, sidaan hore usoo xusay, maadaama qabiilkii laga soo guuray, inaydan qabiilka ku noqon oo mabaadii wax ku doontaan, ma u diyaarsan tihiin?
Horta marka waaqaca dhabta aynu ka sheekeynayno, waxaynu u baahannahay safaro waxna gado waxna garo. Waxaynu u baahannahay sidee xeeg xeeg u noqotaa ilkana ku nabad galaan. Dhaqankeennu wuxuu ahaa 100% in qabiil lala shiro, 100% in qabiil wax la weydiisto, 100%. Marka maanta markaad wax doonayso hadaad tirahdo 100% anigu ma ogolay, halkaas waa wax la'aan wey, macquul maaha. Waa inaad ka ilaalisaayo xumaantii qabyaaladda iyo qobqobkii iyo sidaa uu profesorku sheegayey, reerihii dadkii laga tirada badnaa goobtaas iyo deegaankaa, iyo si aan discrimination u dhicin oo dadkii loo kala soocin oo aan dhibaata u dhicin, waa inaad xeelad la timaadaa dadkii deegaanka u badnaana aad ku raaligelinayso, baahidoodiina aad ugu kaga warramayso, aragtidii aad aaminsaneydna aad ugu warramayso, hamaha kugu qaateen ama ha kugu diideene. Dadku siduu u samaysan yahayna waa sidaa weeye. Marka taa iyada asaasaad u gelaysaa. Tan kale waxa weeye waxyaalaha jiritaanka xisbinimada ilaaliya waa qodob inanka uu ka dhawaajiye haddeerto, waxa weeye inay kala horeeyaan xisbiga dhisidiisa structureka iyo sharcigu. Taasi qodobkaas waa muhiim wey. Iyadoo la wada yahay alifle ama dable la wada yahay, waa in sharci la sameeyaa. Hadda annaga maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan guddoomiye iyo musharax isku jira inaanu jirin, waana meelaha ay sartu ka qudhunto. Ninka guddoomiyaha la rabay xisbiga inuu horumariyo, uu dhiso, uu ka shaqeeyo, wuxuu ku mashquulaa musharaxnimadiisa. Dabeedna waxay noqotaa halka dantiisa ugu jirto inuu ku warwareego maanta o dhan. Marka musharaxuna wuxuu yimaadaa marka sida dee sharcigu qabo, marka intaan boqol inta muddadu sharcigu cayimay waa muddo gaaban oo doorashada in yar ka horeysa waa musharaxa la cayimaa oo musharaxnimadiisu qaataa. Laakiin musharax iska joogo la yidhahdo musharax weeye kaasoo halkaas u wareegaa, dee marka horeba ma jirto. Marka waa in la yidhahdaa guddoomiyaha xisbigaasi waa in la og yahay inaanu musharax noqonayn hadda oo uu yahay guddoomiye xisbi, isaguna markaa xisbigii uu dhisaayo ka shaqeeya, waxyaalaha dadku aamini karaan ee usoo joogsan karaan bay ka mid tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa kuu soo noqon doonaa. Ramaax baan siinaya. Waxa uu sheegay inaan mar qura, Cabdilaahi siduu uu aaminsan yahay, inaan mar qura laga wada guuri karin nidaamkii. Adu ma la qabtaa, Cabdilaahi?
Wallaahi waxaan la qabaa Cabdulaahi, waxaan qabaa in laga wada guuri karo. Maanta Hargeysa doorashadii ugu dambeysay waxaynu arkaynay Barkhad Batuun oo halday dee qabyaalada waxtarayso raggii qabiiliyiinta ah oo dhowr iyo labaatanku ku soo baxay moogaad arkaysay. Waxaan qabaa fikirkaas in laga guuri karo, dadkeennuna maanta u bisil yahay in aynan kolley anagu ururkayagu mid ku ololayn doonaa qabyaalad maaha. Halkan degaanada degaan waa dee degaan waa inuu wuxuu ka soo bilaabaaba tuulada, degmada, gobolka, dabeedna caasimadda yimaada. Waxaanu ku ololayn doonaa inaan abuurno oo ah tasaldhigga u noqonaysa in waxa la wada leeyahay ina soo baxaan, inaan waxaan qabyaalad ku imanina ay soo baxaan. Waanigii kulaa waxyaabo badan baanu bedelay. Kolley imika waanu kala xanqarsanaynaa, nin waliba barnaamijkiisu diyaarsanaya, laakiin waxaan qabanaa In la heli karo oo maanta dadkeenu u bisiliyey oo aynu taabanay dhibaatadeedii, aynu taabanay oo aynu arag oo aan qabanay inaanay Somalilandna kusii socnayn haddaynaan wax isu hanayn oo wax isa siin oo dhaqankeenna laftigeedu ku salaysan yahay, oo taa maanta aan tusaalaha kugu soo qaadanayaaba dee ay ku dhisan tahay. Waxaan qabaa in aynu kaga bixi karno lagana saari karo. Ninku qoladu yahay waa yeelkadii, laakiin wixii mabda' nagu raaca ee mabda'a aanu wadano nagu raaca aanu ku hogaaminayno oonu xeerarka iyagana ku salaynayno. Tan kale waan la qabaayo iminka de waa kuwan annaga xeerarka iyagii tuunta tuurtaa baanu ku sideynaa. Saddex looyarna waanu haayargarayna, waanaanu idiin keeni doonaa, waydan arki doontaan. Runtii innagaa dhisnaa. Waan la qabaa Cabdilaahi meelaha qaarkood dictatorka innaga abuura. Guddoomiyaha waxaa leh, guddoomiyaha waxaa saxeexi kara, guddoomiyaha ogolaan kara, guddoomiyuhu markuu baqeeyo guddoomiye ku-xigeenku shaqo male. Waxa weeyaan markaad qofkii u tosho shaar leeg ya annagu maanta kuwaanu abuuraynaa waxyaabaha ku kala duwanaya, laakiin waa in aanay noqon in qof shaarkan la leegaysiiyo. Waa wixii kasta ee suurtagalaya maanta wixii lagaga baxayo waanaanu samaynaynaa. Xataa waxaanu raalli ku nahay haddaanu dhacno xataa in aanu mabda iyagii la nimi oo ummadda u soo bandhigay.
Waayo, muxuu yahay doorka aad siinaysaan haweenka iyo dhalinyarada?
Haweenka iyo dhalinyarada 60% baanu anagu u qorshay, waxaanu u qorshay.
Hadhow bay isrogayaan.
Waa hagaag, waa kusoo noqon doonaa Cabdilaahi. Waa hagaag, profeserka siinaya.
Yalla waayi.
Waxaanu qorshaynay.
Laba kuma waxaad leedahay runtii.
Basi yar wataa.
Waa kugu soo
Runtii iminka idinka iibin maayo anugu ururkayaga, laakiin waxaanu keeni doonaa ummadda horteedaanu keenaynaa, waanaanu wadnaa, waxaanaanu isleenahay waa kuwii waxaan tusaale u noqonaya lagaga baxay.
Waa hagaag, profeserkan siinaya. Fikirkaa ma la qabtaa ah inaan mar qura laga wada guuri karin hanaanka ee qabiliga, Cabdullaahi?
Anigu waxaan qabaa in runtii maxaan ku dhahdaa, in base aynu ka dhigno, maadaama constitutionka aynu samaysanay. Horta dhammaanteen khaladka wayna wada galnay oo iminka xisbiyadii wayna ka wada tirsanay kuwii dhawaa, soo maha? Qabiil bay ku ololeynayeen, soo maha? Qof odhan karaa maan gelin ma jiro, laakiin anigu waxaan leeyahay aan ka toobad keeno. Waxa weeye waxaan ogaan markaad ogaato gidaarka soo taabato, ma inaad ma inaad ku celcelisaa khaladkii mise waa inaad ka noqoto?
Markaa sidee looga toobad
Anigu waxaan moodayay marka hore, horta waan idiin sheegay in laga guurayo, maxaan ku dhahdaa, ay tahay kala guurkii, laakiin waxaan ogaaday in lagu sii iilka lagu sii dhacdhacayaba, iilkaaba lagu sii dhacdhacaya. Marka waxaan qabaa anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa in maxaan ku dhahdaa, aan loo baahnayn qabiilka. Sababtaan loogu baahnayn baa ku sheegaya: degmooyinkeenu inta badan way iska degaamaysan yihiin oo haddaad qabiil doonayso, dee qabiil baa u badan degmadii. Marka anu waxaan qabaa inaan iswaafajino constitutionkeena iyo qabiilka, waa iswaafaqaya. Dee meeshii kolley reer baa u badan degmadii aad tegeysa. Dee marka anu waxaan qabaa inta yar ee cunsuriyaddan iska dayno, markaan Gebile tago intaan la shiri lahaa inta reerkayga aan idhahda wixii Gebile degan oo dhan baan la shiray.
Waxaad aaminsantahay in laga guuri karo mar qura?
Anu waxaan qabaa saddexda xisbibe qarankuba marka ay ololeynayaan Gebile tagaan inay saddexduba codka ka wada doonaan iyagoo wada dhan. Laakiin haddii la yidhahdo mid waliba reerkiisii buu la shiraya, anigu waxaan isleeyahay arrintaa aan dib ugu noqono oo aynu sharci waliba ka samaysana adag baan ayaa qabaa anigu.
Waxaan soo dhaweynayaa Garyaqaankaa soo dhaweynaya. Soo dhow, garyaqaan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ma laga guuri karaa qabyaaladda oo ummad ka guurto ka baxda ma noqon karnaa? Haa, waxa weeyaan bulshadeennu waxay u samaysan tahay classes. Axsaabta iyo ururada samaysmayaana waa in ay classeska bulshadu u qaybsan tahay wax ka iibiyaan. Xoololey baynu leenahay oo xoolo dhaqataynu nahay. Maxaad ka iibinaysaa oo ku qancinaysaa oo danahood u haysaa? Beeraley baynu nahay, maxaad masaalixa eed u haysaa? Dhalinyaro iyo dad mustaqbal doonaya iyo waxbarasho iyo baynu ka koobannahay, maxaad u haysaa? Waxaa la yidhaha ganacsigeennii iyo kobcintiisii maxaad u haysaa? Waxaa la yidhaahdo dhaqaalaheenna iyo sidaad u abuuri kartaa dhaqaale. Waxay waan intaa markaad dadka ku qancisid, bulshadu intaasay ka koobantahay, reer waliba intaasu ka kooban yahay, reer waliba waa xoolo dhaqato, waa beeraley, waa dhalinyaro, waa intaas ka kooban yahay. Waa laga guuri karaa, waxay nagu sii dhashiyeyna ma jiraan. Waxaad og tihiin oo taqaanaan Xisbiyadu waxay jiraan markii doorasho jirto keliya. Hadda gebigooduba maalinta ay jirto doorasho unbaa durbaanka iyo jinka iyo reer hebelka iyo waxa ordaya iyo reerka yaga maaragtay iyo guri walba shiraya, intee guri baa la furay, markaasuu jirayaa. Waxaa kuu muuqata dee markaa wax ka horreeyaaba inaanay jirin oo xisbi iyo system dhisaniba inaanu jirin, uu yahay faras lagu dagaalgalo uun, maalin dagaal faras lagu dagaalgalo uun. Waxaa looga guuri karaa isagoo institution noqda, xisbigii institution jira oo barnaamij leh oo nidaam leh oo bulshada ku dhex jira oo aan marna ka dhex bixin, oo bulshadu jeclaysato oo xiisayso oo waxa weeyaan ay la doonto inuu barnaamijkan ku hogaamiyo. Waa inaynu taa gaadhnaa, waa la gaari karaa. Waa in dadkii lagu dhex jiraa oo institutionka la noqdaa oo dee aan wax iibin karaa. Laakiin haddii maalinta ay noqoto inaan doorasho doonayo, intaan kacaan idhaahdo gobolka yagiina geeya, haddaynu reer hebel nahay, haddaynu caynka nahay, waxa weeyaan dee aan maalintaa board ka tumo, xisbi ma jiro. Cidda mustaqbalka leh ee arrimahan ay dhibaatada ku yihiin ee dalkeena ugu badan maanta waa dhalinyaro. Gaab fara badan oo bannaan baa jira oo xilligii dagaaladii iyo intii aan waxbarashadu jirin iyo mashaakilkaa gaab baa jira, gap generation weyn baa jira. Gap generationka iyagaa iyo wixii waa qolyaha nagu xiga iyo weeyaan kuwaasi oo waa da-da nagu xigta bay u badan yihiin, ama waa dhinteen ama waxba ma baran ama waa cayn, waa raggii dee dagaalada galay. Waxaa la yidhahdaa maanta dhalinyaradan 20 jirka ee 30 jirka ah ee maanta ta taagani waa inay gartaan inaanan anigu wadadan qabiilkaan marinaya aanay wadi karayn. Waa in uu ku tashadaa inuu ku abtirsado xisbi uu kaga soo baxo Ceelaayo oo ilaa iyo intuu tago Saylac uu yidhaahdo waxaan ahay xisbi hebel, oo meeshii dhallinyaradii joogtay intuu ku dego la yidhaahdaa waa xisbiga iyagii uu soo dhaweeyo, la martigeliyo oo waxa la yidhaahdo uu noqdo.
Marar badan, garyaqaan, waxaad sheegtay in siyaasadda Somaliland cid gaar ay isku urursatay. Marar badan ood fagaarayaal ka hadlaysay waxaad sheegtay iminka in laga guuri karo hanaankii qabyaaladda mar qura. Idinka deegaan ahaan maxay idiin diiday inaad sharaxdaan oo aad xisbiyada hormuud ka noqotaan adoo fikirka aaminsan?
Waayahay, laba arrimood labadaba. Afkaarihii iyo nidaamkii markii hore bulshada u qaybsantay aan kuu sheegayay ee bilowgii oo is-aaminka iyo xaaladaha qaarkood siyaasiyiintii dibadda naga joogta iyo kuwa waxaa la yidhahdo weli dee afkaaro kala qaba oo dadkii gacan ku leh oo ku dhex jira bulshadii, oo bulshadii inteedii badnayd ballaabta aanay usii dayn horta Somaliland inay jiri karto, Somaliland uu xuquuq ku leeyahay, waa dhibaato iyo caqabad jirta. Waa afkaar taalla meesha. Afkaarta kale ee hortaagani waxay tahay dee qofka meeshaad kusoo hogaaminaysayba haddii iyadiiba aanay wax soo ogolan, reer Shaqa Saaqba haddaan wax soo ogolayn, afar dee ay tuurta ku sidato, wuxuu ka oranaya war meesha inaad igu jiidaysa, adna wax kuma yaalaan, iyaga qudhoodana dee dhibaataa meeshiiba ka haysatee.
Idinku mayna ahayn dadka inaad ku qancisaan maadaama aad dadka hor socotaan?
Waxa weeye dee maanta to heerka aynu joogno waad garan kartaa inay dee xisbiyada ka mid yihiin, xisbiyada inay ka mid yihiin, waxa la yidhaahdo inay siyaasadda Somaliland qeyb ka yihiin, qeyb weyn inay ka yihiin. Maantana waxay diyaar u yihiin inay xisbi furtaan oo bal horta xisbi deegaankii.
Waa hagaag. Anwar baan siinaya. In badan waxaa ka shaqayseen hanaankii iyo sidii loo hagaajin lahaa inay doorashooyinku si nabdoon ay u dhacaan oo bilaa tabashaa. Doorashadii ugu dambeysayna waa ka shaqaynayseen. Goobjoogayaasha caalamiga waxay idinku eedeeyeen idinka laftiinu inaad faragelin samayseen. Maxaa idinku kalifay markaa inaad doorashada faragelisaan?
Horta malaha Siciidow, reportka maad akhriyine, waxaa jiray saddex mission ama saddex kooxood oo ahaa goobjoogayaashii maxalliga ahaa, I mean goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee doorashadii dhaweytalo inoo yimi. Qolo waxa ahaa qolo muxuu ahaa South Africana oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Sierra Leone. Qolana waxay ahaayeen qolo ambassadors oo ah muxuu ahaa ama diblomaasiyiin muxuu ahaa reer Yuruba. Qolana waxay ahaayeen koox yaroo kooban oo afar shan qof ka koobnayd oo ka socotay waddanka UK. Dhammaantood iyagoo isu dhan maalintii doorashadu dhacday, maalintii ku xigtay waxa ay ka hadleen oo ay ka warameen sidii doorashadu dalka uga dhacday. Waxaanay ammaaneen stakeholderskii, dhammaan daneeyaasha ka wada shaqeynayay doorashooyinka. Dabcan ay soo safno ku jirto aad bay uga hadleen iyo waxyaanu ka qabanay. Laakiin reportkii dambe markuu soo baxay, saddex report oo kala duwan baa soo baxay. Laba report isku waxbay ka wada hadlayeen. Hal report oo ka mid a goobjoogayaasha caalamiga ah ayaa waxoogaa aad moodaysa inuu yar highlight gareeyey in wax ka baxsan observationkii ama mandatekii nimankan goobjoogayaasha caalamiga ay lahaayeen ka baxsan inuu ka yar hadlayo oo Xisbiyada wuu dhaliilayey, komishinka doorashooyinka wuu dhaliilayey, civil society wuu dhaliilayey. Marka wax weyn umaan arkayno, because dee riboodadii ka waaweynaaba waxaa lagaga hadlay dee muxuu ahaa doorashadii inay u dhacday si free and fair election.
Waa hagaag, waa hagaag. Sucaad baan kusoo noqonaya. Sucaad, waay, Sucaad baan kusoo noqonaya. Waay, Sucaad, ma adu ma qabtaa in mar qura laga guuri karo hanaanka qabiiliga?
Walaa marka habdhaqan dhaqaalaheena la eego way adkaanaysaa. Ma odhan karayno 100% waa laga guuri karaa, laakiin waa la yareyn karaa, sababtoo ah qabiilkii dadku qabiilka waxay wax badan ugu xidhan yihiin waxa weeyaan waa hab dhaqaale. Oo waxaan xusuustaa beri doorasho la gelaya baan gabadh baan u ololeynayno, dabadeedna gabdho kalaan kaxayno, meel kalaan magaalo kalaan qabanay. Marka gabadhii baa isqarisay, sababtaa caruur agoonay haysato, waxay ka baqanaysay niman reerka ah inay arkaan inay gabadhan raacday. Marka horta qaabkaynu u dhisannahay iyo habdhaqan dhaqaalaheena qabaliga ku xidhan, hadduu qofku masala haddii la kala wada madax bannaan yahay dhaqaale, oo maanta shaqo la-aanteenu ay aada u yar tahay oo haynteenu ay fiican tahay, aragti bay dadku isku raaci lahay. Marka horta nidaamkaas wuu xadidayaa inaynu dadka codeeyana. Anigu dee maalintii dhaweydna horena waanu la socday, iminkana waan arkay, dadka codeeya maaha dadka shaarka cad, maaha dadka magaalooyinka ee ladanee dabaqada dhexe iyo dabaqadan hore iyo ma aha dadka codeeya, waa dadka waxa weeyaan la isticmaalaya, waa dad marka hal luqadunbay yaqaanaan iyagu. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin waqti maaragta in la siiyo, laakiin waxaan aaminsanahay fursaddu hadday imika timid oo ururada la ogol yahay in la furo, inay at least ay bilaabi karayaan nidaam weji cusub. Haba ku waayo qofku wax oo ururkaasi haba ku waayo, laakiin waxa weeyaan inay anu fursad inay bannaantay waan aaminsanahay oo waan leeyahay fursaddu way jirtaa, laakiin meel buu ka bilaabi karayaa ah oo xisbinimada in dhidibada loo taaga, ma aha in reernimada xisbiga lagu saleeyo. Anuu garyaqaanka tiisaan aaminsanahay xisbigu inaanu noqon shay doorashada lagu galo. Waa in xisbinimadu ay ahaataa aragti taa aynu ku leenahay qofka aynu leenahay waxna ma akhriyo, waxna ma qoro, aan ka iibiyo. Cidda ka iibinaysaana waa cidda meesha la joogta, ma aha inaan anigu tagoon ka iibiyo. Marka waa in xisbigu hoosta laga unko, maaha xagga sare. Marka taasoo qudhaa lagu bedeli karaya.
Waa hagaag. Cabdillahi, waxaad sheegtay in oo microphone ku dhib. Cabdillahi, waxaad sheegtay in idinku haweenka iyo dhalinyarada aad 70% u ogashiin, halka Ramax 60 sheegay. Bal arrintaa ka war.
Horta dee go'aankaa weli baanu qaadan, laakiin qalbigayga haddaad aniga weydiiso, haweenka iyo dhalinyaradu waxa weeye waa lambarka ugu badan ee ku dulman waxa had socda iminka. Dhibaatadan iminka socotaa waxa weeye qabyaalad iyo qabiil baa kala jira. Anigu saan ragga ka duwanaya sidaa weeye. Ee qabiilku wax dhibo uu leeyahay iyo wax ceeba uu leeyahay iyo ma jirto. Ilaah baa qabaa'il inoo qeybiyey. Taasi iyadu waa wax wanaagsan oo aynu dad badan kaga wanaagsannahay. Mana qabo dadka qaabka niqaabaadka inaynu gaadhno way fiican tahay, in la yidhaha maxaa beeralaya, maxaa farsamo isku raacay, maxaa dhakhaatiira, maxaa, way fiican tahay. Laakiin qabiilku deegaan weeye, xisbiyadeennuna deegaan bay ka samaysmaan. Xitaa magaalooyinka kala daama ah oo daan walba reer ku badan yahay. Marka horta wax qabiil la yidhahdo didoo kugu jiraa waxaa keenay camalkan xun ee loo bedelay qabiilkii oo qabyaalad ah. Taasi waa 100% inaynu la dagaalanaa. Waa tan social media haysata ee qabiil qabiil caayaya, qof qabiil qabiil ku taageeraya, ee aan aragti iyo ujeedo iyo wax kaloo ka dhexeeya aanay jirin. Marka waxaanu qabnaa qabyaaladana in halkeeda lagu damiyo oon loo naxariisan. Qabiilkana ilan caaqil baa jiro oo suldaan baa jiro oo waynu isku guursanaa oo waynu iskaga warhaynaa oo magtaynu ku bixinaa oo waxaa ku xidhan camalkeennii o dhan baa ku xidhan. Ma odhan karna qabiil ma maqli karo xisbi odhanaya, taasi dee ma jirto, ilan logic baa la rabaaye. Laakiin waxaa jira qabyaalad, taas waa cudurka ina dilay, waa kaynu u baahnay inaynu baabi'ino aragtida, inaynu ka gudubno. Maxaynu kaga gudbi karnaa? Sidaa walaaluhu sheegeen, in xisbinimadu ay hoos ka soo bilaabato oy noqoto mid tuulada ka soo bilaabata, aragtina ku dhisan oo aan la kala lahayn, sharciguna ilaaliyo.
Waa hagaag. Gabagabadii. Waay. Gabagabadii aragtida ugu dambaysaa siinaya ee professorkan siinaya. Kusoo dhowo professore, maxaad xalka u aragtaa?
Runtii Runtii waxaan xalka u arkaa Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan imika xisbiyaynu bilaabaynaa, soo ma?
Adoo soo koobaya.
Waa laynoo furay, soo maha? Waxaan xalka u arkaa marka ugu horeysa in haddaan tayda idiin sheego, anigu fadhiga uga kici maayo dadka aasaasiga ee xisbigu haddaanay soo fadhiisan miis wareegsan, miis wareegsan, miis caynkaasoo kale ama ogeli kaa maxaa la yidhahdaa, rectangle-ka ah ee laydiga, laydi baa la odhan jiray af Soomaaliga, kaa ma ogeli. Haa, miis wareegsan oo la siman yahay, nin horboodaya ama qof horboodaya hadduu meesha jirana kaana fadhiga uga kici maayo. Aniguna waxa aan diidanahay dadka ku samayn maayo, horboodi maayo. Dadka aasaasaya waa inay miis wareegsan soo wada fadhiistaan, waa in halkaa laga bilaaba, waa in qaadhaanka la qaybsadaa. Hadday sidaa aanay noqonaynin, fadhiga uga kici maayo, mana doonayo weliba.
Waa hagaag. Kelmadiisa u dambaysa aan siiyo garyaqaan.
Waayahay, waxaynu rabnaa inaynu wax badan bedelo, waqti dheerna waa qaadanaysaa. Maantayto fursadda aynu haysanaa waxa weeye, horey baynu usoo aragnay axsaabtii jirtay iyo bayskooda iyo xaaladahooda oo dhan, horey baynu usoo aragnay. Maanta waxaynu u baahannahay in aynu helo axsaab barnaamij leh oo axsaab noqota oo dadka wax ka iibiya oo dadka barnaamij iyo ashkhaas hogaamiyayaala ka iibisa. Taasaynu kaga guuri karnaa wixii aynu ka cabanaynay, taasaynu ku ilaalin karnaa sharciga. Cid xisbi sharcigu hogaamiyo ee aan qof hogaamin waa inaynu helnaa, taasaa lagaga gudbi karaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa Anwar, soo dhow.
Abaaruhu markaad dib ugu noqoto bulshada dhexdeeda, dadkan xisbiyada hoggaaminaya iyo dadkan madaxweyneyaasha noqonaya iyo dadkan wasiirada noqonaya samada kamay soo degin, bulshada bay ka yimaadeen. Bulshada lafteedaa qabiilka aaminsan. Imika tusaalahay Sucaadku siinaysay gabadhaa ka dhacaysay qabiilkoodii reerkooda, wax kala maaha. Waxa weeyaan qof kastoo aqoon sheeganaya, qof kasta oo muxuu ahaa siyaasi sheeganaya, by the end of the day wuxuu noqonayaa reerkoodu reef isugu baxay. Taasina waa wax horta jira oo waaqici oo groundka yaalla. Lamana odhan karo indhahaan iska ridayaayo within 5 days ama within minutes baan ku bedelaya, maaha.
Waay, Cabdi, soo dhow.
Laakiin waa in la sameeyaa waqti, waa in la siiyaa waqti, waa in la siiyaa. Waa dadki waa in marka la leeyahay maxaa behavior change-ku waa wax weyn oo u baahan in waqti la siiyo. Marka waxaan qabaa mar keliya bulshadii lama bedeli karaye, waqtina ha la siiyo. Muxuu ahaa dadkan siyaasiyiinta sheeganaya, dadkan dheergaradka sheeganaya, dadkan aqoon-yahankii, waqti hala geliyo bulshadii oo halagu dhaadhiciyo, hala fahamsiiyo.
Waay, Sucaad baan siinaya kelmadda ugu dambaysa iyada.
Anigu waxaan is leeyahay fursaddan iminka la haysta waxaa looga faa'iideysan karaa in dadka doonaya ururada inay furtaan inay saaxadda ballaariyaan oonay shakhsiyaad ku koobin, oo waxaan inclusivity lagu wada jiro ay jirto, oo dumarkii ka muuqdaan oo dhalinyaradii ka muuqdaan oo reer guuraagii ka muuqdo oo dadka baahiyaha gaarka li ku jiraan oo dadka aqoonta li ku jiraan oo dadka lacagta li ku jiraan, wixii miiska in la wada yimaado dadkii ka muuqdaan ee aan shakhsiyaad qabaa'il isku urursada aanay jirin. Taa waan ku talinayaa. Ta kaleen ku talinayaa waxa weeyaan inuu xisbigu yeesho aragti oo dadkaa meesha yimid aragti aanay ku degdegin xisbi baan durbaba samaynay, inay aragtidiina jirto oo dadkaa uu isu keenay baahiyahooda iyo dhibaatooyinkooda jira maxaa laga qabanay, sababtaa qof waliba cid buu matalayaa. Marka taana waan ku talinaa. Dabadeedna wixii ku xiga shuruucdooday ballaadhiyaan iyo meeshu inay noqoto dee xarun wadahadal horta iyadu oo albaabadu u furan yihiin, aanay noqon xarun dadgaari ku amar ku taagleeyaan. Badanaa waxaa dhacaa oo aan anigu xisbiyadan iminka jiro aan intaan doorashooyinkii xisbiyada ka arkayay aan ku dhaliilaa runtii dadka xisbiyada ku jira laftirkooda ayaan daacadnimo ka ahayn xisbinimada, laakiin darajo doon bay yihiin. Waxaa loo galaa xisbiga darajaa loo galaa, mansab ku gaar. Dabeedna waxay taasi lugooye ku tahay qofkii xisbiga hogaanka ka ahaana lugooye ku tahoo waa adigan wax walba haa yidhi guddoomiyaha waa loo kala dusaya, guddoomiyaha loo kala dusayaayo, guddoomiyihina markaasuu baranaya dadka sida loogu kala duso. Laakiin waxa weeyaan Inay noqdaan dad aan maaragtay aan looga jixin jixin. Aan fikirka Cabdi waan qaba, qofka inaan fadhiga looga kicine waxa qarqarka lagu qabsado, dadka isugu yimid inay qarqarka qabsadaan.
Cabdilaahi baan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan filayaa gebagabadii su-aashay ka bilaabatay baynu ku dhammaynaynaa. Sidee loo helaa xisbi, yani xisbiyadan ka duwan? Kow, waa in aragti la helaa. Laba, waa in la helaa kaadir aaminsan xisbinimada aaminsan, hogaamiye la helaa oo kaadir ka hogaaminaya iyo ka xubinta aba ee maaragtay sida kale u talinayaba. Waa in tala wadaag la leeyahay oo sida dadka loo badiyey taladu ay dadka u dhexaysaa. Waa hawsha waa la kala leeyahay dabcan, oo dee hawl waliba cid bay leedahay, laakiin talaa dadka ka dhexaysa. Talada xisbiga qeybaheeda kala duwan oo ka bilaabata heer tuulo ilaa heer qaran, waa in qof walba nasiibkiisa inta ku beegan uu helaa, iyadoo lagu salaynayo aragtidii guud ee meesha taale lagu salaynayo. Waxaana wanaagsan structureku inuu sharciga ka horeeyo. Waa sida saxda ah in sharciga ummaddaas u imaanaysa iminka ururka doonaysaa inay marka hore samaystaan xeerkoodii iyo waxa kala qabanaya iyo nin walba awoodiisii iyo waxoodu siday u ekaanayaan iyo aragtiday ku duulayaan. Markay intaa qaabeeyaan kadib ay doortaan structureka ay u baahnaayeen. Marka qof waliba waa uu garan karaa inta ku beegan ee uu leeyahay, uu garan karaa. Sidaasaa lagu heli karaa baan qabaa xisbi ka duwan xisbiyada hadda jira oo aynu macallin ku naho, dee aynu aada u barannay noocay u shaqeeyaan, in ay gacanta ku ururto qof qura ama koox qura oo dabeedna ay ku takrifalaan hantidii ummadda ee xisbiga ee canshuurtii ahayd, ay ku takrifalaan taladii, ay ku takrifalaan xaqii ay ummaddani lahayd, oo qofkii oo dhabarka ka soo daalay ay wixii baabi'iyaan, oo taladii isagoo suuqa jooga uu guddoomiyihii gooyo yidhaahdo anigu waxaa saasaan ogolahay, oo aanu hoggaankii ku celin oo aanu fulintii ku celin. Marka waa
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku falanqeynaynay sidee loo heli karaa xisbiye ay u dhan yihiin dadka Somaliland ku dhaqan ee ku midaysan xisbiyada siyaasadda. Waxaa igala qayb gelayay xubno kala duwan oo ay ka mid ahayd Sucaad Ibraahim, siyaasi Cabdilaahi, garyaqaan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dalada Sansaf Anwar, siyaasi Ramaax iyo sidoo kale Professor Cabdi Cali Jaamac. Dhammaantii way mahadsan yihiin.